Wararka ka imanaya degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu halkaasi goordhoweyd uu ka dhacay qarax xooggan oo la sheegay inuu ahaa nooca dhulka lagu aaso. Qaraxan oo laga maqlay guud ahaanba xaafadaha magaalada Jowhar ayaa ka dhacay goob maqaaxiya oo shaaha laga cabo kuna taala xaafadda Kulmis, waxaana lasoo warinayaa in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo dad shacaba. Dad goobjoogayaala ayaa xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo mid ka mid a nabadoonnada magaalada Jowhar iyo laba ruux oo kale oo shacaba. Xildhibaanada qaraxa ku dhaawacmay ayaa lagu kala magacaabay Cumar Gaabow iyo Yuusuf Cabdiqaadir Karaani, waxaana warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in qaraxa uu ku dhintay hal ruux, walow aysan weli wax wara ka soo saarin khasaaraha qaraxa laamaha ammaanka magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle ayaa gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo baadhitaano xilligan ka wada goobta uu qaraxu ka dhacay iyo nawaaxigeeda. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.